Ilaahayow, waxaan kaa baryayaa inaad iga dhigto mobayl. Ilaahayow, jacaylka mobaylka aad gelisay hooyaday aabbahay aad u gelisay, inaad aniga inta mobaylkaas iga dhigto jacaylkaasi ii geliso. Ilaahay, waxaan kaa baryayaa in gacanta aabbahay aanan ka bixin sida mobaylka uu wato, oo mobaylkiisa oo kale ihtimaamka iyo daryeelka iyo kalgacaylka iyo su uga taxadirayo, taxadirkaasi iyo nimcadaasi aa isiiso. Asalaamu calaykum, maalin wanaagsan saaxiibayaal, waxaan rajaynaya inaad wanaagsan tihiin. Qisadan aad bay muhiim u tahay. Gabar ayaa waxay maclimad ka ahayd dugsi carruurta lagu xanaaneeyo, lagu barbaariyo, wax lagu baro. Marka maalin maalmaha ka mid ah ayay tijaabo ka qaaday carruurta, waraaqaday u qaybisay, qalin rasaasi u dhiibtay. Waxay tiri qof walba waxa uu jecel yahay in Ilaahay uu u fududeeyo ama uu ka dhigo ama uu u sahlo, bal ha qoro. Carruurtii waxay qaateen qalimaantii, waraaqadihii, qof walba wuxuu Ilaahay ka tamaninayo, ka rajaynaya ayuu qoray. Waqtiga loogu talagalay kadib waraaqadihii aruursatay macalimadii, galaaska wuu dhammaaday, xaafadadii tagtay, way nasatay. Wakhtigii ay dib u muraajacayn lahayd ardayda assignmentigii amaba layligii u dirtay ay akhrin lahayd baa la gaaray. Waraaqadihii soo bixisay, akhrinay ku bilowday. Meel dhex markay maraysaa waxaa soo jiitay warqad iyo qoraal aad cajiib u ahaa. Waxay bilowday akhrintii, waxay bilowday akhrinta warqadaasi. Meel dhex markay marayso way ilmaysay macalimadii. Iyadoo warqaddii ku dul ilmaynaysa ayaa si lama filaan ah oo mufaaja'a ah waxaa ugu soo galay saygeedii ama odaygii xaafadda. Markaasuu la yaabay macalimadii xaaskiisa oo ilinaya ka socoto. Markaasuu yidhi, khayr sheeg, nabadima jirtaa, xaalka waa sidee, maxaa kugu dhacay? Iyadoon hadlin bay tiri, warqaddan akhri. Raalli ahaada. Warqaddii ayuu ka qaaday, akhrinuu ku bilaabay. Saa waxaa ku qoran, Ilaahayow, warqadda waxay ku bilaabanaysaa canuga ama ardayga uu qoray, Ilaahayow, waxaan kaa baryayaa inaad iga dhigto mobayl. Ilaahayow, jacaylka mobaylka aad gelisay hooyaday aabbahay aad u gelisay, inaad aniga inta mobaylkaas iga dhigto jacaylkaasi ii geliso. Ilaahay, waxaan kaa baryayaa in gacanta aabbahay aanan ka bixin sida mobaylka uu wato, oo mobaylkiisa oo kale ihtimaamka iyo daryeelka iyo kalgacaylka iyo su uga taxadirayo, taxadirkaasi iyo nimcadaasi aa isiiso. Xitaa haddii aabbahay isagoo daalan uu ka yimaado shaqada, gacantuu ku haystaa, waxaa degdeg ku ah inta dharkuu iska siibayo, fadhiguu la fadhiistaa, waa uu ku dheggan yahay.